Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in xafiiska imtixaanaadka qaranka uu madax bannaanaado dhammaanba kharashaadka imtixaanaadka sida miisaaniyadda qaranka iyo ka laga helayo deeqbixiyaasha. Wareegtada oo u dhignayd sidan: anigoo tixraacaya qoraalka talabixinta kuna taariikhaysan 21-ka bisha 11aad sannadda 2021, kaasi oo si wadajira uga soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, anigoo ka duulaya xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, qodobkiisa 53aad, islamarkaana eegaya muhiimadda uu xafiiska imtixaanaadka qaranku ugu fadhiyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin farayaa in xafiiska imtixaanaadka qaranka uu u madax bannaanaado kharashyada kala duwan ee ku baxa imtixaanaadka, iyadoo la raacayo qodobada hoos ku xusan. 1, in xafiiska imtixaanaadka uu madax bannaanaado dhammaanba kharashaadka imtixaanaadka sida ka miisaaniyadda qaranka iyo ka laga helayo deeqbixiyaasha, iyadoo si toos ah lagula xisaabtamayo mas-uuliyiinta xafiiskaasi. 2, in xafiiska xisaabaadku uu ku bixiyo kharashkaasi si dib u soo daboolid ah. 3, in xafiiska imtixaanaadku uu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soo mariyo xisaab celinta kharashka dib u soo daboolidda ee hore loo siiyey, wasaaradduna u gudbiso xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka si loogu lifaaqo xaashida lacag bixinta. 4, in guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka uu magacaabo xisaabiye iyo khasnaji mas-uul ka noqda diyaarinta qoraalada xisaabeed, islamarkaana kharashka ay wada saxeexaan guddoomiyaha iyo xisaabiyuhu. 5, in kharashaadka kale sida mushaharka shaqaalaha ay sidii hore wasaaradda waxbarashada iyo saynisku u maamusho. Wareegtadani oo uu ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdi Qalinle, Bulsha TV, Hargeysa.